Ku horeynayaa askari ka tirsan ciidamada gumeystaha Israa'iil oo markaasi ku baktiyey, halka in ka badan toddoba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen weerar xooganaa oo maanta lagula egtay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in dhisme ay ku sugnaayeen ciidamadan gumeystaha Israa'iil in weerar xoog leh oo loo adeegsaday gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105 iyo walxaha qarxa in lagu qaaday, waxaana dhismahan uu ku duldumay ciidamadan gumeystaha Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalamayaasha Alqasaam ayaa markaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey in hog ama tunnel ay uga soo baxeen ciidamadan gumeystaha Yuhuudda kadib weerarkaasi, waxayna ku garaaceen oo ay roob uga dhigeen madaafiicda noocyadooda kala duwan. Waxaa sidoo kale jira dagaal culus oo dhowr daqiiqa markaasi qaatay oo ka dhacay halkaasi, iyadoona markii dambe Alqasaam ay ku guuleysteen in baktiga iyo dhaawacyada ciidamadan gumeystaha Yuhuudda in halkaasi ay uga tallaabsadaan. Waxaa sidoo kale Alqasaam la tilmaamayaa in ay isku dayeen in tunnel ay markaasi la galaan oo ay kula cararaan qaar ka mid ah ciidamadan gumeystaha Yuhuudda ee dhaawacyada daran markaasi ay kasoo gaareen weerarkan xooganaa oo ay kula egteen xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Marka laga soo tego magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, Shujaaciya waa halka lagu xasuuqayo ciidamada gumeystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka markaasi ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada kaydka ee gumeystaha Yuhuudda ayaa maanta haweeney waxa uu si xun markaasi ugu dhaawacay gurigeeda oo ku yaala aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Afula ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in askarigan ciidamada kaydka ee gumeystaha Yuhuudda oo dhowaan kasoo laabtay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dulmiga Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, in uu isagu markaasi lasoo laabtay xanuuno daran oo dhanka maskaxda markaasi ka haleelay, iyo in saameyn xoog leh oo dhanka maskaxda iyo dhanka nolosha ahba in uu ka dhaxlay weeraradii iyo duqeymihii xooganaa ee uu ka qayb qaatay oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haweeneydan iyo askarigan ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda ka tirsan in muran uu markaasi dhex maray, waxaana ninkan uu ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen: "Waa kuwan Xamaas, waa kuwan Xamaas, way hor taagan yihiin, way hor fadhiyaan, way hor fadhiyaan, waa argagixiso." Waa hadaladii uu ku dhawaaqayay, waxaana hal mar uu rasaas roob uga dhigay ee haweeneydan, sida wararka aynu ku helayno. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey in haweeneydan loola cararay xarun caafimaad, halkaasina lagu dabiibaya haatan, balse xaaladeeda caafimaad in markaasi ay liidato. Ninkan ayaa sida warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ay markaasi tabinayso, isaga oo soo jeedo oo aanan hurdin, waxa uu ku qarwayaa dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee Falastiiniyiinta ah ee Yuhuudda markaasi ku gumaadayo marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu ku dhawaaqayaa ereyo uu ku muujinayo in maskaxiyan saameyn xoog leh ay markaasi kasoo gaartay weeraradan, duqeymahan, burburkan, dilalkan iyo dulmigan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay diyaar u tahay in dib u dhis ay ku samayso garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen iyo dekedda magaalada Xudeyda ee galbeedka waddankaasi Yemen. Shiinaha oo si toosa markaasi oola hadlay Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa iyagu sheegay in kaabayaashan dadweynaha ee waddankaasi Yemen in dib u dhis ay markaasi ku samayn doonaan kadib duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi la eegteen ee garoonkan diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale dekedda magaalada Xudeyda ee galbeedka waddankaasi Yemen. Shiinaha ayaa iyagu waxa ay markaasi sheegeen in haddii dib u dhis ay ku sameeyaan kaabayaashan dadweynaha ee waddankaasi Yemen, in ay ka doonayaan Israa'iil in ay ka fogaadaan weerar kasta oo ay doonayaan ama ay qorsheynayaan inay ku qaadaan xarumahaasi. Shiinaha ayaa markaasi sheegay in aysan aqbali doonin in Israa'iil ay mar dambe markaasi duqeymo iyo weeraro ay ka geystaan kaabayaasha muhiimka ah ee waddankaasi Yemen, haddii xukuumadda Beijing dib u dhis ay markaasi ku samayso oo lacagteeda ay ku maalgeliso.
Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabay Jenaraal Maxamed Salaami ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan heegan sare ay ku jiraan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee waddankan, ayna diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo Israel, Maraykanka iyo xulufadooda ay doonayaan in ay kusoo qaadaan xarumaha istaraatiijiga ah, saldhigyada muhimka ah iyo bakhaarada uu hubka ugu keesan yahay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Maxamed Salaami ayaa sidoo kale sheegay in cid weliba oo isku daydo in weerar ay kusoo qaado waddankaasi Iiraan in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto, iyo weliba in haddii Maraykanka ay dagaalkani kusoo biiraan oo Israel ay ku garab siiyaan weerarkan isaga ah ee haatan qorsheysan, in saldhigyada Washington ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe in ay markaasi burburin doonaan. Jenaraalkan sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Salaami, ayaa sidoo kale sheegay albaabada naarta lagu furi doono gumaystaha Israa'iil iyo weliba in ay burburin doonaan dhammaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom oo maanta soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in Donald Trump marka booqashada uu ku yimaado gobolka Bariga Dhexe in uu booqan doono Israel marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah ay markaasi gaaraan Israel iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Wargeyskan Israel Hayom ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Trump haatan uu markaasi kansalay booqashadii uu ku tegi lahaa Israel, xilli haatan uu ku cadaadinaya Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay markaasi heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay la galaan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo oo Xamaas ay markaasi ugu horeeyaan. Haddii aysan sidaasi dhicinna, Trump waxa uu wacad ku maray in Israel uusan booqasho markaasi ku tegi doonin. Dhanka kale, wargeyska Epoch loo yaqaano oo soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog haatan ay ka caraysan yihiin go'aanada qaar ee saacadihii aynu soo dhaafnay uu markaasi gaaray Donald Trump. Waxa ay ku eedeeyeen ninkan in isaga oo danihiisa gaarka ah markaasi fiirsanayo iyo weliba isaga oo ka amar qaadanayo wadamada gobolka Khaliijka ee booqashada uu markaasi ku imaanayo bartamaha bishan shanaad ee May ee sanadkan aynu ku guda jirno, in Israel uu dhabarka markaasi u jeediyey. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Donald Trump uu markaasi kansalay booqashadii uu ku tegi lahaa Israel marka uu tego gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba xilligan oo Trump la tilmaamayo in uu ku cadaadinayo Netanyahu in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah uu la gaaro muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale goor sii horeysay si rasmi ah looga tabiyey in Trump xiriirkii iyo iskaashigii uu la lahaa Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in haatan uu markaasi jaray, iyo weliba in Trump uu ku eedeeyay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada in ay yihiin dad isla weyn oo kibir badan oo aanan xushmad lahayn, islamarkaana uusan ka aqbali doonin in sidaa ay rabaan ay markaasi u maamushaan Aqalka Cad ee White House-ka. Ron Dermer oo isagu markaasi ah wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee gumaystaha Israel ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Donald Trump in isagu uu markaasi ka sheeganaya xushmad darro iyo in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay soo bandhigayaan in iyagu ay doonayaan in Maraykanka ay u maamushaan sida ay rabaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Maraykanka iyaga oo markaasi isticmaalaya hay-adaha qaar ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ay haatan qorsheynayaan in gargaar bini-aadanimo ay markaasi gaarsiiyaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin ee bilowga isbuuca dambe. Wadamada qaar ee reer galbeedka iyo dalalka Carbeed ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay bixinayaan lacagtii lagu soo iibin lahaa laguna qarash garan lahaa gargaarkan bini-aadanimo ee la doonayo in si deg deg ah lagu gaarsiiyo shacabka Gaza, iyadoona weliba Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fogna ay ku hanjabayaan in aysan aqbali doonin in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka Gaza. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Trump ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Donald Trump uu isagu si cad u sheegay in Haatan uusan aqbali doonin in Israel ay markaasi maamulaan qaybinta gargaarka bini'aadanimo iyo arrimaha nabadgelyada ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo in guumaystaan Israel uusan ka aqbali doonin in go'doon iyo gaajaysiin intan kasii badan in ay ka geystaan marinka Gaza. Danjiraha Maraykanka u jooga Israel ayaa isna goor sii horeysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Trump uu amar ku bixiyey in amarka Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fog aanan markaasi la qaadan, iyo in laga shaqeeyay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka la gaajaysiinayo ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.